Maamulka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Maxamuud Khaliif Faarax. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen ayaa ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana goobjoog ku ahaa munaasabadan mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo dhaqanka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galeen madashan ayaa waxay si weyn u mahadnaqeen isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud 11-ka bilood oo xafiiska fadhiyey. Sidoo kale waxaana ay dardaaran u jeediyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka.
Xafladda xil wareejinta isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool oo maanta la wareegi doono, haddii la yidhaahdo, Maxamuud, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif, uu kala wareegi doono Bile Xaaji Maxamuud.
Ilaa aad baan ugu mahadnaqayaa xilligan oo kaluu la wareegay Bila meesha. Ilaahay waxaan la hortagaa inuu si wanaagsan loo shaqeeyey, si wacanana u kaba iladay, meel fiicanna u gaarsiiyey gobolka, iyadoo weliba duruufo badani, weliba iyagoo duruufo badan oo wasaaradda caafimaadka saa ugu wareegsan yihiin, duruufo badan saa ugu wareegsan yihiin, ayuu arrintaa u kaba iladay. Si wanaagsan oo dhow buu noola shaqeeyey, waanu badbaadin wixii awooddeeda. Dee tiina qofkii naftiisu ay dhimanaysa aanu awooddeeda waa badbaadin. Ilaa iyo caafimaadka wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo from eight gobolka coverage-kiisoo dhan waa gaarsiiyey. Maxamuud baan la hadlayaa. Maxamuud waa nin dhalinyaro fiican, anugu aad isbaan aqoon, laakiin imagekiisa, perception, qofka perceptionka communityga la weydiiyaa, perceptionka communityga aad buu perception fiican yahay communityga, waana qof, waana nin dhalinyaro soo koray. Intii aan bila maalintii halka lagu wareejinayay baan qoranaya: be man, will back you, be man, nin noqo, nin noqo. Haddii daaha dabadiisa lagaa maamulo xukunka adigu wasaaradda, waa inaad ama haddaad doontid ilaahu maa shacasha joogti, waxaa meesha waa inaad maskaxdaada ku maamushaa, khalad iyo sax baa gal, laakiin yaan daaha dabadiisa lagaa maamulin. Ilaahayna ku asturo.
Bilow waxaan odhan jiray, bilow kolley waad ka tegaysaa, raad muuqda ka tag. Marka Allaha kugu asturo, raad muuqda ka tagtay. Waana kugu mahadnaqaynaa. Weliba qolyahayga dugsiga caafimaadka, iskuulka caafimaadka, aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer, lacag ha jeclaanin, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin. Waad ka nasiib badantay kuwii horeo, xoog badna waad leedahay, waana caafimaadta, dhallinyarana waa tahay. Meeshan waxaa badan qoladaada oo wada dhalinyara dadkao dhani. War xooggaa isticmaal hortaada yaalla.
Bile, isduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka, Bile Xaaji Maxamuud, tabarna leh, howlgarna ah. Abaarihii baanu ka wada shaqaynay, waxaanu ka wada shaqaynay colaaddii koonfurta gobolka Sool, waxaanu ka wada shaqaynay cusbitaalka laftiisa oo odayaal board oo cusbitaalku aan ka mid ahay baanu ka wada shaqaynay. Runtii halkan ceebi kama raacin, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa Bilow, waayo qofkaad la shaqaysay waa taqaanaa wuxuu gudo. Maxamuud Xaaji Khaliif, dee soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Runtii dardaarinkii ay ku siiyeen Daakir iyo Darawal iyo Sheekh Yuusuf baa kugu filan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto horta sidii uu sheegay Daakir, inaan lagaa maamulin meel kale ee adigu aad ismaamushid oo aad la timaadid karti iyo xiniyo. Qofku sax fakarkiisa ha ku ceebooba, laakiinse qof fakarkiisa ku ceebooba waa ceeb.
Bile oo isuduwihii hore ahaa caafimaadka, waxaan qirayaa inuu ahaa nin daacada, hufan, u shaqeeyey si karti leh. Anigu waxaanay barasaab gobolka Xaysimo. Bile waxaa u dhinayd shaxda Xaysimo waa lix degmo, inta kale wuu tegey, waxbuuna ka qabtay. Wuxuu leeyahay ammaan. Anuu shahaadanba siinayaa, shahaado sharaf baan siinayaa Bile ninka leeyahay. Maxamuud, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaa lagaa rabaa cadaalad iyo dulqaad, cadaalad inaad u cadaalad fashid. Waxaa ilaa Xaysimo ilaa iyo Sool deynta hoos timaadaa caafimaadka ilaa Cayna baan filaya, halkanay hoos yimaadaan dhinaca hay'adaha. Cadaalad baa lagaa rabaa.
Horta aniga maanta maalin ay iga farxad badan tahay wallaanay u jirin, wallaanay u jirin. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay mar haddii kii kacaaba uu yahay waxbaa la qabtay, waxay tahay rikoorka wax galay. Xarumaha caafimaadka ee hadda furani waa 30 MCH, 8 health post iyo cusbitaalka weyn, intaasaa shaqeeya. Waxaan ugu imi 11 MCH-da waxaan ku daray 19. Health postyada ma furayn, xabada ma furayn. Waxaan furay 8 baa shaqaynaya hadda. Baa shaqaynaya, waa xarumaha yaryar ee caafimaadka. Waxaa ugu fog Xalin iyo Kulaal way shaqaynayaan. Intaa kale waxay ku dhex yaacsan yihiin deegaanka gobolka Sool bay inta kalena ku jirta. Sideeddaa xarumoodna waa shaqaynayaan. Waxaad aragtaan cusbitaalka weyn meeshaynu ka kicinay maalintii aan xilka la wareegay oo ah 11 bilood intaan isdoo buuxa noqday, waa 11 bilood meeshuu taagnaa iyo maanta meesha marayo. Waxaa farxad weyn inoo ah warqad kasta iyo staafka iyo documentary waxa ah faylka aan wareejinay bay ku jiraan. Iyo waxa laga bilaabo maanta waxaan ka shaqayn doonaa, xilkan wareejinayaa adeegii aasaasiga ahaa ee iskaa wax u qabsan caafimaadka Soolka ka shaqaynaya. Haddii MCH laga soo qaylo waan ka howlgelaya. Haddii cusbitaalka weyn dhibaata soo ataagto, qofka war hantiisa ku bixinayaan. Waad ogtihiin hantideedan ku bixinaya anigu waxyaalaha basiga ee ummadda ka dhexeeya. Shaqaalaha caafimaadku waa labo: waa qof meesha iyada u baahan tahay iyo qof isaga meesha u baahan oo markuu ka baxo bannaanka ku dhinta. Waad ogtihiin waxaan ahay dadkii meesha u baahnayd, laakiin anigu uma baahnin. Intii yarayd ee aan joogay 11-kii bilood waxaan qabtay intaasoo xarumood baan furay, wayna shaqaynayaan. Shaqaalaha MCH-du waa 289, waa qoran yihiin. Cusbitaalka weyn waa 74 qof. Sideedda health postna hadda min labaa ku sugan, waa 18 qof. Waa 381 shaqaalaha guud ee gobolka ka howlgala xarumaha shaqaynaya ee u shaqaynaya Sool iyo gobolka Xaysimo u shaqaynaya. Marka waxaa jira, waxaa laga yaabee berri ka maalin in Maxamuud tago oo mid kale yimaado, inaan soo noqdo oo mid kale qofka kaa kale Maxamuud ka bedelay inaan ka bedelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaad ila soo shaqayseen ee sharafta lahaa shaqaalaha caafimaadka, hay'adaha oo aanay ilaa weyn Bisha Cas, hay'adda Bisha Cas, hay'adda ARC, labada hay'adeed ee ii ahaa udubdhaxaadka bay ahaayeen aniga ee daadihinayey. Gaadhi maan lahayn, waad ogtihiin. Waxaa ii ahaa hay'adda Bisha Cas baa guddoomiyuhu mar walba gaadhigaas uga waris marka xanuun marka dilaaca, iyo hay'adda ARC. Runtii lama ilaawi karo waxay qabteen. Hay'adaha kale sida Care, Save the Children, Mercy USA ee gobol ku jiray, aad iyo aad baan ugu hambalyeenayaa iyana sidii sharafta ahaa ee ay iila shaqeeyeen. Laakiin labada dhex iyo ah laf dhabarka waa hay'adda Bisha Cas iyo hay'adda ARC. Isdugu gaari ma lahayn, gaarigana lambar cas baa ku yaala oo mas dhaqdhaqaaqiisu waa yaryahay. Iyaga unbaa gaadiidka iyo wixii facilities labada hay'adood baa ii xidhan jiray. Aad iyo aad baan si gaar ugu mahad celinayaa dadka deegaanka degan Sool iyo Xaysimona inay ogaadaan iyo tukahayaan baan rajaynayaa, inaanay ilaawin baan rajaynayaa. Ta kale, xilku markuu ninku ka tego dayn buu kaga tegi jiray meesha. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradda caafimaadka mid laguma leh, dhaqaalaa u yaalla. Cusbitaalka waxaa u yaalla 75 milyan baa u yaalla oo laana, waad garanaysaa marka la bedelo. Iskoolka waxaa u yaalla 8,000 oo laana u yaalla baa isna u yaalla oo isoo maray oo aan dhameeyey. Marka almost lacagtaana saacadaha soo socda baa waxaa lagu wareejin doonaa maamulka kulleejka Laascaanood oo professorka iyo gruubkiisa iyo maamulka cusbitaalka dhexe Laascaanood ayaa lagu wareejin doonaa. Waxaana ilaawo doonin qaabka iila shaqeeyeen maamulka cusbitaalka. Rukunka koowaad ee aan ku duulay waxa ahayn iyaga. Iyaga la'aantoodna ma shaqaynin haddaanay joogin agaasimaha iyo Cawil iyo shaqaale weynaha kale ee goobaha caafimaadka ku sugnaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bal horta marka hore deyn baa lagaga tegi jiray cusbitaalka, waad ogeydeen oo kabkiisu waa lumi jiray. Intii aan joogay wax lumay ma jiraan, bukaanku waxooda waa helayeen, qarashaadku waa waxyaalaha maintenance cusbitaalka yar waa helayeen. Taas waad ogtihiinoo anaa tayda ku kabaya, waa maqlayaa Cawil waa joogay, taan leeyahay baan ku kabayay. Markay yidhahdaan waxbaa naga go'ay, taydan ku tagay aan ku bixinayay. Waxgaradka, ganacsatada, guddiga cusbitaalka, guddi boorka cusbitaalka, labaduba say la soo shaqeeyeen iyo guruubadaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinku dardaarmayaa hantidaasna cusbitaalka saacadaha soo jeeda lagu wareejin doonaa maamulka iyo goobaha ay qusayso. Waxaa jira alaab agab caafimaad oo aan la hayaan shaqaalaha caafimaadka oo laakiin isduu maamulo. Hadda arrinta laga dhawaajiya Xaysimo, aad iyo aad baan hawshaa uga naxay. Arrinta Xaysimo, gobolka Xaysimo, Wixii lagu dagaalami lahaa runtii way yaalin, waa la helayaa. Waxa weeye waxaa haya qaar shaqaalaha ka mid ah haya, insha Allah kuwaana waxaan ku xidhi doonaa isduwaa cusub baan kusoo xidhi doonaa in gurmad la qaado oo la badbaadiyo gobolka Xaysimo dhibtaa ka dhacday in la badbaadiyo, waayo infect weyn, qarash hanti badan, dawo badan, agab badan. Kolley baaqaa uu barasaabka Xaysimo sheegan insha Allah waa gudbi doonaa, laakiin waxaynu ku dagaalami karno oo aynu intaa kusii maareyn karno gobolka Xaysimo way yaalin gobolka Sool. Alle cafiyo. Asalaamu calaykum.
Runtii ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka, waxaan ahaa xidhiidhyaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka. Runtii waxaan saaka ku wareejinayaa mas-uuliyaddii aan gobolka u hayay Dr. Maxamed Cabdirashiid, oo isaguna nin dhallinyaro ah oo inagu soo biiray, ahaana dhakhaatiirtii ka howlgalisay gobolka isbitaalka weyn, oo aan ku wareejinayo mas-uuliyaddii aan u hayay anigu gobolka. Runtii waxaan sidoo kale la wareegayaa saaka oo ay tahay taariikhda 21-kii bishii afraad 2019 Dr. Bile Xaaji Maxamuud, oo runtii sidii laga dhawaajiyey gobolka soo gaadhsiiyey heer wanaagsan. Waan mahadinayaa saaxiibkay Bile Xaaji Maxamuud. Xaqiiqatan intii dhakhaatiirtii igu horreysay iyo odayaashii igu horreeyey iyo mas-uuliyiintii igu horreeyeyba ay qireen, anaa la soo shaqeeyey, annagaa isku xafiis ahayn Bile. Runtii shaqo wanaagga iyo dabeecadda iyo dulqaadka, runtii intaaba waan qirayaa Dr. Bile. Runtii waxaan kaloo qirayaa Bile suu ka dhawaajiyeyba 11 bilood ayuu wuxuu ka shaqaynay, ayuu wuxuu ahaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka. Laakiin waxaad dhammaantiin xusuusan tihiin horeyba inuu uga shaqaynayay gobolka dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafayba. Bile wuxuu ka shaqaynayay halakan, isagoo aan isuduwa ahayn buu shaqaynayay. Shaqadu haddeer gobolka u hayayna ka badan buu hayay, hantidiisuu ku bixinayay, naftiisuu ku bixinayay. Runtii waxaan xasuusanahay oo ay rool muhiima ka ciyaareen dhacdadii ina soo martay, aan filayaa 2017, shuban biyoodkii ka dilaacay gobolka Sool. Runtii wuxuu ahaa lafdhabartii ama maskaxdii ka dambeysay in gobolkeenna uu noqdo gobol. Gobollo badan buu ka dilaacay shuban biyoodku, in la xakameeyo oo 90% la xakameeyo. Waan ku mahadinayaa saaxiibkay intaas. Intaa markaan hordhacaa ka imaado, runtii dadkii halakan ka hadlay ama mas-uuliyiintii halakan ka hadlay dardaaran iyo duco ayay isukay raaciyeen. Xaqiiqatan marka ugu horeysa waan qaadanayaa dardaarankiina, weliba qaadasho aan ka tegis lahayn, laakiin hal codsi baan ku darsanayaa aniguna oo aan bulshaweynta bahda caafimaadka iyo dhammaan gobolka Sool oo dhan aan ka codsanayo, oo noqonaysa runtii waxaa laygala dardaarmay cadaalad iyo dulqaad. Nin dhallinyaro ah baan ahay. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa markii xafiiskayga qof iigu soo galo ama buuqaya ama qaylinaya ama hadduu doono ila dagaalamo ama runtii dulqaad baa loo baahan yahay. Runtii waan garanayaa wax badan oo nolosha ka mid ah, laakiin halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah cadaaladda ay farteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Waxaad iigu cadaalad samaysaan dabeecad iyo culture baynu leenahay ka xoog badan wax walba oo jira, xataa aan oran karo diinta wuu ka xoog badan yahay cultureka iyo dhaqanku. Waxaa laga yaabaa mas-uul baan ahay, xafiis baan fadhiyaa, qofka aan dadka ugu jeclahay inuu ii yimaado. Tusaale ahaan waxaa imanaya gobolka 10 qof oo shaqaale ah, ama waxaa imanaya tusaale ahaan waxyaabaha simbalkan tusaalaha usoo qaadanayo, waxaa ii imanaya qofka aan dadka ugu jeclahay, wuxuu odhanayaa gabadhan aan wataa, gabadhaa ii shaqaalaysii ama wiilkaa ii shaqaalaysii, hadalna ha igu soo celin.
Dabciga iyo dhaqanka anigu aan leeyahay runtii Dr. Bile iyo raggaan halkan ugu imi, waxaan jeclahay in si siman loo tartamo. Haddii shaqa timaado, in si dadku waxbay wada barteen, dhallinyarada halkaa fadhida ee dhakhaatiir leh, ee neersin leh, ee waxbartay, ee tacliinta leh, runtii tacliintiisu qof walba inbay gaadhsiisan tahay. Waxaan jeclahay inaad iigu cadaalad samaysaan oo aydan iila iman arrintoo jargarayn ah ama khasbid ah, qofkaa ii geli gee halkaa, halkaa gee qofkaa, laakiin aad iigu cadaalad samaysaan in si siman oo cadaalad ah, innagoo caruurteenna iyo dhallinyaradaa waxbaranaysa ee tacliinta leh, si ay si siman ugu tartamaan wixii fursad ah ee gobolka ka soo baxay ee caafimaadka. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa oo aan hortiinna ka ballanqaadayaa oo Ilaahay hortiisa ka ballanqaadayaa inaanan xaaraan ama lacag aanan lahayn aanan ka lunsan inta aan joogo booskan. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa inaan idiin cadaalad sameeyo. Waxaan kaloo ballanqaadayaa shaqada, tusaale ahaan qofka mas-uulka ahi inta badan bini aadam baynu nahay, bini aadamkuna waa daciif. Waxaa laga yaabaa qofku markuu xafiis joogo ama mas-uul yahay inuu xoogaa dadka iska yar weynaysiiyo ama isyar, yacni inaydan taana igu arag. Aniga booskaan idinla fadhiisan jiray baan idinla fadhiisanayaa, sheekadaan idinla sheekaysanayay baan idinla sheekaysanayaa. Nolosha dabcigayga sidaad igu taqaaneen si ka duwan iigu iman maysaan. Hadalka waan dheereeyey oo waan badiyey. Waxaa la hadal nin yidhina ma wada oran, nin yareeyeyna kama wada tegin. Subaxan saaka 21-kii bishii afraad 2019, runtii mas-uuliyad baan qaaday oo mas-uuliyad weliba ummadeed baan qaaday. Ma aha mas-uuliyad anigu aan leeyahay. Inta halkaa fadhida iyo inta inaga maqan mas-uuliyaddoodii baan kor ka saaray. Sidii shiikheennu sheegay, khayr Allaha siiyo, mas-uuliyadda ama xilka dadkeennu way isugu hambalyeeyaan, laakiin runtii waa murugo iyo dhibaato, waa hawl, waana hawl ummadeed. Waxbaa kugu leexanaya, waxbaa kaasi noqonaya. Runtii mas-uuliyadda Ilaahay ha igu asturo sidaad iigu ducayseen. Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo gunaanadayaa hadalkayga. Mas-uuliyadda aan qaaday ee la ii dhiibay, mas-uuliyadda runtii aan kala wareegay doctoorka, runtii saan idinku sheegay horuu uga shaqaynayay gobolka. Waxaan rabnaa inuu noqdo horta gacantayada midig, siduu horeyba u ahaa inuu noqdo gacantayada midig. Waxaad xasuusantihiin kolley Dr. Bile inuu gobolkeennan caafimaadka dadkii bilaabay ama lafdhabarta u ahaa uu ahaa, iyadoo aan dhakhtarkani shaqayn, iyadoo aan goobo caafimaad oo kale jirin, iyadoo aysan jirin baahida caafimaad ee gobolku, iyadoo ay tahay zero. Waxaynu ognahay waa macallin jaamacadeed. Da'yarta halkaa fadhida inuusan soo saarin way yar tahay. Wuxuu inoo soo saaray resource fara badan. Runtii wuxuu hayaa xog fara badan iyo data fara badan. Wuxuu inuu noo ahaado gacantayada midig. Xaqiiqatan anugu nin dhallinyaro ah baan ahay, talada idinkala sii jeensan maayo. Taladu waxay inoo noqonaysaa insha Allah mid aynu si showr ah hal miis inaynu go'aanka ku gaadhno, taladana ku qaadanno.
Waxaan ka rajaynaynaa, horta waxaan u hambalyaynayaa ninkii isuduwii hore Bile Xaaji Maxamuud. Mana aha qofku wax uu leeyahay hadduu qabto kuma ammaana, laakiin wax cajiiba oo aan taariikhdu qorasuu qabtay ninkaas, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba, sida ugu hufan ayuu gobolkana ula shaqayn jiray. Warkiisu daqiiqad daqiiqad buu ahaa. Dee wardhafoor buu ku yaalbaa Soomaalidu tidhaahdaa. Dee taariikhdu way qoraysaa qofku wuxuu qabto sideedaba, wixiisiibuuna qurxista. Wuxuu hadduu wixiisa qabtana Waxba kuma ammaana, waa nin shaqaystay Ilaahay hortii oo dadkiisana wax u qabtay. Isuduwa cusubna waxaan leenahay hawl ballaadhan baa ku sugaysa. Maanta kow gobolka Xaysimo waxa laga soo sheegaya isuduwa waad maqlaysaa. Isuduwe midigtayda waxaa taagan Maxamuud Khaliif, bidixdaydana isuduwe cusbaa ee wareejinayay Bile Xaaji Maxamuud. Gobolka Sool intii hore u hayay.
MCHada loo yaqaano ee magaalada Laascaanood ay Siciido Cali Cilmi matalayso.